Muxamedin waaalihi wasalim. Waashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaahka inuusan jirin ila allahu ilaahay maahane. Waashhadu waxaan qirayaa an laa ilaha ilaahka inuusan jirin ila allahu ilaahay maahane. Alli alwaaxidu ee halkaa, alli alqahaaru ee darqinta badnaa, alli alkariimu ee wanaagsanaa, alli alqafaaru ee dembidhaafka badnaa. Waashhadu waxaan qirayaa ana Muxameda nebi Maxamed Cabdu ilahay adoonkiis inuu yahay, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisiina uu yahay, wa xabiibuhu ilaahay wuxuu leeyahay midkoo jecla, wa xabiibuhu sooma ilahay midkoo jeclaan uu yahay, wa khaliilu ilahay midka jecelkiisa xibnaha ka galan uu yahay. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaah kale inuusan jirin ila allahu ilaahay maahane. Inta kale waa been. Alli alwaaxid ee halkaa halka ilaah ahaa, alli alqahaar ee dirqinta badnaa. Wax asaga ka soo har makhluuq ma jiraan ilaa sida asaga uu rabo ku socodsiiyaa qasab. Waxaad aan kulli ku kacaynayso wax kasta maar waa wax ilaahay u yiraadeeyow, qof ka bayri karaa hal daqiiqo ma jirto. Alli alkariimu ee wanaagsanaawe, iska cafiye dadka ayuu ehel wahayn, wax iska sii iyuu ehel wahayn, waxuu su'aal iska siiyo. Alli alqafaaru ee dembidhaafka badnaa addoommadiisa. Allahaasaan qiraa. Wa ashhadu waxaan qiraya ana Muxamedan nebi Maxamed Cabdu ilaah adoonkiis inuu yahay. Waa sifada ugu sarrey addoonnimadu, cayb maahan, waa awsaafta qofka bini aadamka hadii leeyahay addoon ilaahay waa meesha ugu sarraysa. Wa rasuulu ilaahay rasuulu soo diray inuu yahay ayaan qirayaa oo noo soo dira annaga. Wa xabiibuhu ilaahay midkuu jeclaa inuu yahan qirayaa, ilahay baa jeclaa. Wa khaliilu ilahay midka jacaylkiisa xubnaha ka galay inuu yahan qirayaa. Khaliilka waa midka jacaylka xubnaha ka galay, jacaylka ilahay xubnaha intuu ka galay inuu ahaa ayaan qirayaa. Afdalu lmakhluuqiin makhluuqyaalka ilaahay abuuray kan ugu fadliga badan inuu yahay ayaan qirayaa. Qofka fadli badan iyo axad qaban ma jiro adduun iyo aakhira saa ugu sarreeya. Afdalu makhluuqiina makhluuqyaalka ilaahay abuuray kan ugu fadliga inuu yahay ayaan qirayaa. Ay waaya almukaramu midkii la karaamay inuu yahay ayaan qirayaa. Bilqur'aani qur-aankan lagu karaameeyey, qur-aankii almucjisati ee midda cajisgelida ahaa, mucjisada almustamirati ee daa'imaysay calaa tacaaqubi siniina sanooyinka isla cirbintooda korkooda ku daa'imaysay, wa bisunani sunnooyinka iyo axaadiistan lagu karaameeyey, sunantii almustaniirati ifaysay lilmustarshidiina kuwa hanuunka dalbayan u faysay. Waayaa rasuulka almaqsuusu ee la gooni yeelay bijaamic ilkelimi ilmooyinka kuwooda kulminayaan lagu gooni yeelay, wa samaaxa diini diinka sahlaantiisa lagu gooni yeelay. Salawaatullaahi ilaahay naxariisyaalkii wasalaamu ilaah nabadgelyadiisu calayhi nebi Maxamed korkiisa ahaato, wacalaa saa'ir nabiyiina wa calaa saa'ir nabiyiin nebiyaasha dhammaanta korkoodana ahaato, wa aali kullin wa calaa aali kullin nebi kasta eelkiisii korkoodana ahaato salliga salaamtu, calaa saa'iri saalixiina saalixiinta soo korkoodana salliga salaamtu ahaato. Wa ashhadu waxaan qiraya ana Muxamedan nebi Maxamed Cabdu ilaah doogsi inuu yahay, wa rasuul ilaah rasuul soo dir inuu yahana waa qirayaa, wa xabiibu ilaahay midkau jeclaa inuu yahana waa qirayaa, wa khaliilu ilaahay midkii jacaylkiisa xibnaha ka galay inuu yahana waa qirayaa, afdalu makhluuqiina makhluuqyaalka kan ugu fadliga badan inuu yahana waa qirayaa. Rasuulkii almukaramu ee la karaamey waa ka sifayne bilqur'aani qur-aanka lagu karaameeyey, qur-aanka karaameeyey, qur-aanka alcasiizi ee sharafta lahaa. Waxaa kaloo leeyahay qur-aanka alcasiizi aan tusaalaha lahayn, wax lamida ma jiraan.
Qur-aankii almucjizati ee midda khalqiga kariweytada gelid ahaa, wax kari waaye in la yimaadiin. Qur-aanka almucjizati midii khalqiga kariweytada gelida ahaa, mucjisadii almustamirati ee daa'imaysay oo joogaysay calaa tacaaqubi siniina, sanooyinka isla cerbintooda iyo isla xiriirsigooda korkoodana ku daa'imaysay. Macnaa inta sanad sanad ka dambeeya waa jooga, macnaa ilaa qiyaamu saaca. Qur-aanku waa lagu dhaqma, waa baaqi noqonayaa. Qolo kastaa markay gaarto xilliga diin u yahay inay ku dhaqmaan laga rabaa. Sana intuu sanad ka imaanaya, sana hebelaa tegey, mid hebelaa soo galay, laba kun intaa soo galay, waa jooga. Macnaa adduunyada intuu joogta intaas baa mucjiso joogtaa. Waa inaha mucjisadiisa intaas qolo kastoo timaad mucjisada indhahay saaraysaa. Wa bisunani, sunnooyinkii axaadiistii lagu karaameeyey rasuulka, sunantii almustaniirati ifaysay lilmustarshidiina, kuwa hanuunka dalba ay u ifaysay. Dadka inay hanuunaan raba sunnooyin ay ku hanuunaan ayaa nebigu qowlan wa ficlan wa haman wa taqriiran uu sameeyey. Waayahay, rasuulka almaqsuus ee la gooni yeelay bijawaamil kelimi, kelimooyinka kuwoodii macnayaalka badan kulmiyaan lagu gooni yeelay. Kelimooyinka kuwooda macnayaalka badan kulmiyaan lagu gooni yeelay. Oo maxaa laga wadaa? Hal kelimo oo gaaban oo diinka dhan soo gelaya fiiri. Hal kelimo ku hadla ama laba kelimo diinka soo gelaya fiiri. Qur-aanka waxaa ka mid ah in allaha ya'muru bilcadli waalixsaani waitaa'i dilqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Aayaddaas wax allaa wixii qur-aanka oo furan waa aayad jaamica waa ku jira, maa hal aayad. Waxa la isfuro dhan diinka la isku faro waa soo galaan, waxa la iska waa wada reebaysaa. Waayo, waa jawaamic kelim. Axaadiista waxaa ka mid ah xusn islaam mar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid a inuu aan anficin ka tago. Xaaraantu anfici me, karaahiyadu anfici me, mataatac kale anfici ma. Aye, waxaan anficaynu ka tegayna halkaa haddana laga qaato waajibkii sunnadii waxaas waa war weyn oo wixii soo galay waana yari. Marka nebigu waxyaaba ambiyada hor aan la siin waxaa ka mid ah inuu kelimo, laba kelimo, saddex kelimo ku hadlo, hal xadiis ku hadlo, diinka oo dhanna kulli soo wada gelayo. Wa samaaxa diin, diinka sahlanaantiisana lagu gooni yeelay. Waxaa kaloo nebiga lagu khasisay kelimooyin macnayaal badan jamcinayo iyo diinka sahlan, diin sahlan, diin ka sahlan diinka islaamka ma jiro. Diimankii ka horreeyey waa cuslaay. Fiiri, qofka hadduu dambaabo waxaa la dhihi jiray yaa ha la dilo. Qofka waxuu ku toobad keenaa hadduu dambaabo ummadii naga horreeyey waxaa leeyahay qof ma dumin haa, waa la toogaa, saas toobadiisu ta adna hadda iska istikfaare. Qofka hadduu nijaaso macawiisa ka nijaaso waa la jaraa, inta nijaasta maqasaa la gelaa, soo dhibaato maa adnoo iska mayree. Marka diin sahlan wey diinka. Marka diinka sahlan lagu gooni yeelay. Salawaatu ilaahi naxariisyaalkiisa wasalaamu ilaah nabadgelihiisu calayhi nabi Maxamed korkiisa ahaato, wa calaa saa'ir nabiyiin, nebiyaalka wuxuu yidhi dhammaantood korkoodan ha ahaato, wa aali kullin wa calaa aali kullin, nebi kasta aalkiisii ila ehel buu lahaay korkiisana salliga islaamtu ha ahaato, wa calaa saa'iri saalixiina, saalixiinta intay soo harto korkoodan salliga islaamtu ha ahaato. Wallahu aclam.